Roobabkii duufaanka watay dhibaatadii uu geystay runtii dad dee badan buu wax u geystay oo waxyeelo geeyey. Dadkaas dad runtii rundumadu waxay isaga badnaayeen dad masaakiin ahoo runtii taalkooduba aanu marka horeba karahayn. Waxaa kaloo waxyeelay runtii iskuuladii, waxa waxyeelay dantii guud iyo tii gaarka ahaydba, runtii waxbuu yeelay. Marka arrintaa iyada ah runtii dowladdu intaanu ka warhayno way gurmud bay ka samaysay. Habeenkii markii ay wax dhaceen, maalinimadkii bay runtii u baxeen wafdi ballaadhan oo wasiire iyo isugu jira agaasimayaal. Dhibtii meesha taalay waa lasoo tira koobay. Dadkuna runtii way sugayaan dee in wixii dhacay, maaragtay, wixii ay soo arkeen laga jawaabo insha Allahu tacaala. Waxaana ugu badan waa dee guryaha dumay oo dadku jiingade iyo sibidh iyo loox iyo waxlaas waxaasay u baahan yihiin runtii. Wax kale oo baahiyaha ugu weyne dee waa sidii wax looga qaban lahaa. Marka way sugayaan, rajadooduna runtii way fiican tahay. Waxaa kaloo runtii ay dadka walaalahooda ah ee reer Somaliland iyo Soomaaliyeed iyo Islaamkabana ka sugayaan in arrintaa laga caawiyo oo wixii maaragtay dee wax laga taro, oo qofkii wax tarayaaba runtii uu ka caawiyo dibad iyo guda mid kastaba ha jooge. Aad iyo aad baanay usoo dhaweynayaan qof kasta oo walaalkooda oo islaam ahoo Somaliland ahoo wax taraya. Waa arrin ay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin. Midda runtii arrintaa kale ee jirta ee dad aan dee runtii dan wanaagsan ka shaqeynaya ay uga faa'iidaysteen oo ah in dee hanti ama amnigooda wax lagu yeelayo, istiqraarka dalka wax lagu yeelayo, wadajirka iyo wax wada lahaanshaha wax lagu yeelayo, runtii uma baahna dadkaasi. Waxa weye markay dhibi dhacdo, qofka walaalka ahi dee wuxuu u baahan yahay in la caawiyo oo wixii wax gaadhay uun laga caawiyo. Laakiin in dana gaara oo ama siyaasad ha noqoto ama ujeedooyin kale ha noqotee in looga faa'iidaysto oo qof waliba halkuu doonaya uu la aado, waxbaan ku siinaya isagoo leh, runtii waxaan leenahay dadkaasi uma baahna, ha laga daayo. Dhib waxa ugu filan dee intii gaadhay, yaan maaragtay waxyaabo kale oo waxyeelaynaya oo walaaltinimadooda iyo istiqraarkooda iyo deganaanshahooda iyo nicmaday haystaane intaaba way haystaane waxyeelaya dadka runtii ka shaqaynaya ee dibad iyo gudaba jooga, aad iyo aad baanu u cambaaraynaa ugana soo horjeednaa.
Suldaanka ayaa waxa uu sidoo kale ka hadlay cidda qaadanaysa dhibaatadii iyo mudaharaadadii shalay ka dhacay degmada Salaxley, waxaana uu yidhi:
Maanta o dhan waan joognay. Maxaan ku idhaahdaa, dhallinyaradaas dee shalayta qaladka sameeyey, sidii guddoomiyaha iyo dadku ay ka warbixiyeenna, dee waxaan isleeyahay dad la adeegsaday oo dana gaara runtii laga fulshanayay cidda ay yihiinba, waayo intay marya iibsadeen ayay meel magaalada ka baxsan ku gubeenba annagana lagu yidhi. Dabeetana waa kuwii soo geliyey dee meel walba ee warbixintaa sameeyey. Markii nimankii dadkii waxaa sameeyey qaar ka mida lasoo qabtay, maanta waanu joognay magaalada, qaarna magaalada Hargeysa ay soo galeen oo dee layidhi waa la deydeeya, ayaa waxaa la doonay in loo soo dhaadhiciyo kuwii xidhnaa Hargeysa. Dabeetana waxaan isleeyahay anugu qaladka meesha ka dhacay qaybna booliiskaa lahaa, qaybna dadkaa lahaa. Waxa weeyaan qaybta booliisku lahaa, gaari baa yimi, stationkii buu yimi. Kadib waxay ahayd dee inuu intuu nimanka meesha jooga qaado uu dhaadhiciyo. Gaarigii intay meeshii dhigteen ayay qada tageen. Dabeetana dee waa magaalo yar, markii nimadii baa la qaadayaa oo gaarigoo dibadda yaalla. Markaasaa dadku kaceen oo leeyahay hayaana laga qaadin, oo runtii mudaharaadku qaydad halkaa ay ka dhacday. Laakiin wixii way iska dhammaadeen, waa loo caqli celiyey dadki, waa lala hadlay. Dee waxa weeyaan qofkii dembi galana runtii dee jisaa'igiisu helayaa. Waxaan qabnaa in dee ay qaldameen dadka caynkaa sameeyey, haba la adeegsade, laakiin waxaan qabnaa in runtii qalad ay ku kaceen, waayo dee maanta la maanta waxaan jirin waa been abuur. Yani alaab la gubay oo dhacdayna ma jirto, dadkoo wax diidayna ma jiraan. Marka dee qofka intuu marya iibsaday oo dukaanku ka iibsaday lahayo banaankaa la tegay ee yidhi waan gubayaa, yani waxaan qabaa inuu dee qalad weyn runtii dadka iyo dad.
Dhinaca kale waxa uu Suldaan Cismaan Baane ka hadlay arrinta saami qaybsiga oo ay tabasho ka qabaan beelaha darafyada Somaliland, islamarkaasina ay sheegeen inaanay saami qaybsi la-aan ku gelin arrinta doorashooyinka.
Sida imaka ay tahay oon saami qaabsi la samayn, waxa weeyaan waa karaamo daro, waa sharaf daro, waa maaragtay xaqiraad, waa waxyaabo runtii dee gobolka iyaga si gaara ugu lidi ah ayaan runtii ka dhageystay.
Hadalkaasi wuxuu xasuusiyey berigii lagu jiray doorashadii madaxweyne Siilaanyo iyo Daahir Riyaale ay tartamayeen. Niman waxgarad ah oo aqoon-yahanaa oo baacmushtar oo aan Dubay wada joogi jirnay ayaa waxay yidhaahdeen, haddii maanta beesha dhexe ayna doortaan oo Daahir Riyaale Kaahin la doorto oo Siiraanya oo ah halgamihii SNM, aqoon-yahankii, rugcadaadi siyaasi ah laga doorto oo Daahir Riyaale Kaahin la doorto, waxaan qiraynaa in wax allaaliya wixii la sheegi jiray ama laga caban jiray oo dhami aanay jirin, oo dadkaasi dad aan wax wada leenahay oo bugaagtaanu ku qoraynaa, taariikhday gelaysaa. Waxa xaqiiqo ah ay yidhaahdeen. Runtii raggii inay qaar badan joogaan baan filayaaye, waxaan la ilaamasho ahayn ayay ahaan doontaa. Waxaa ka baxaysa shakiga dadka qaar ka mida gobolada yadaa haya. Waxaan leeyahay runtii dadku wixii ka maqan inay doonaan, oo hadday saami suluugsan yihiin iyo haddii ay wax kala suluugsan yihiinba waa daw. Laakiin in la yidhaahdo karaama ku dhacaysa ama waxbaa ku xumaanaya ama dadku maaragtay waxba ma wada lahaa, waxay keenaysaa arrin aad iyo aad u fiican maaha. Anu waxaan leeyahay halkaas ayay ku caddaatay in Somaliland wax wada leedahay. Qofkii kolba uun dee calafkiisu uu runtii uu siiyey ee loo gartana uu heli doono saamiga ay leeyihiin iyo wixii ay xaq u leeyihiinna. Anu waxaan leeyahay hala siiyo, dee haloo helo xilliga munaasibka hala siiyo. Laakiin doorashada haddii la yidhi, maxaan ku idhahdaa, dee hala qabto oo way raagtay oo intaasoo sannadood bay qaadatay, hala qabto, waxaan qabaa inay aad iyo aad macquul u tahay. Dad fiican baa inoo soo bixi, maskax kale oo tan ka weyn oo raggan meesha joogay midaanay haynin intay ka soo baxdo ayay xuluul fara badan oo dalku iyo dadkuba uu ku socdaan ayay insha Allahu tacaala keeni doonaan. Laakiin haddii halkii un la taagnaado, dee intii unbaa joogaysa. Marka iminka intaniba joogeen, dee karaamana may dhicin, maxaan ku dhahdaayey, sharaf darrana may dhicin. Nin unbaa shaqo haystay oo maarata isaga shaqaynayey oo maxaan ku dhahay shaqadii uu hayey uun mushaharkiisa ku qaadanayay. Laakiin wax gobolka iyo dhallinyarada waxa dan u ah aqoonta iyo waxbarashada iyo amniga iyo istiqraarka ayaa wax u ah iyo shaqada. Dhallinyaradu inay shaqo helaan oo ay wax bartaan bay runtii wax ku gaari karaan. Laakiin nin siyaasiya inuu kursi fadhiisto, waxaan qabaa inaanay waxay u taraysaa aanay jirin.
Gebagabadii waxa uu suldaanku soo jeediyey in shaqooyinka ay qaban karaan muwaadiniinta Somaliland aanay ka shaqaysin qof kale oo ajaaniba, waxaana isagoo arrintaasi ka hadlaya uu yidhi:
Yaro ahoo runtii ah jaamacadda hadda dhammaynaya oo beeraha ka soo baxay oo madhibaana ayaan jimcihii dhaweyta beeraan leeya geeyey. Ninkaasi wuxuu ii faa'iideeyey waxyaabo fara badan oo aanan runtii nin da'daas aanan ka filahayn. Xanuunaha dhirta ku dhaca, maxaan ku idhaahdaaye, sida wax loo beero, waxyaabo fara badan oo aanan ku arag dad badan oo waaweyn ama jira ayaan runtii inankaa ka faa'iidnay ama uu noo sheegay. Halkaasi waxay tusaalaysay dadkan laga tirada koobaya amba la haybsooca inay u baahan yihiin in wax la baro, inay u baahan yihiin iskuullada in loo furo, in iskuullada bilaash looga dhigo, kuwa barayfadka amba iskuullada gaarka ana in iskuul kastaaba intaasoo qof uu qaato, sare loo soo qaado oo dadkaa wax la baro. Uma baahno runtii oo keliya dee inay siyaasad ay helaan oo la yidhaahdo ha loo xidho koonto, ha loo xidho ama ha helaan intaasoo kursi. Waxba runtii afar dhowr waxa ka muhiimsan oo wax u taraya dadka in wax la baro oo aqoontooda la dhiso. Qofku markuu aqoon yeesho, dhaqaalana yeesho, ayuunbuu bini'aadanimada soo kacaya, ayuu wax yeelanaya, wax noqonaya. Laakiin haddaanu dhaqaalo lahayn, hantina lahayn, waxba ma weligii yaalihii horu socon maayo. Waxaa kaloo jirta shaqooyinkii ay hayn jireen ee asalka loo ahaa ee farsamada ahayd, aqoonta ahayd, ayaa laga qaaday oo niman Etoobiyaana oo maxaanku idhaahdaayey dad kale ay keensadeen ayaa shaqooyinkii qur ahaa ee kusii hadhayna looga qaaday. Yani meel kasta waxa laga furay dukaamadahaas, waxaa jooga nimanka Itoobiyaanka ah, waxaa la geliyey lacag fara badan oo maxaanku idhahdaayey dikoor fara badan baa lagu qurxiyey. Ninkii kalena ma haysto wax uu intaa in le ku sameeyo. In laga sarcan wanaagsan, inay ka sarcsanyaen baa laga yaabaa, laakiin waa laga dhaqaali baa lagu riixay. Marka